Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay wax howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Ruunirgood iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Waxaana ujeedka howlgalku ahaa sidii ay u xaqiijinayeen amniga degmada sidoo kale deegaanada ku xiran, maadaama Al-Shabaab saacadii lasoo dhaafay ee weerar ay ka geysteen degmada Ruunirgood gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Gorgor ayaa saacadii lasoo dhaafay howdka bari ee degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ka sameeyeen howlgalo ay kula dagaalamayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo mararka qaarkood weerar kusoo qada degmada Ruunirgood iyo sidoo kale deegaanada ku xiran. Waxaanay sheegeen ciidamada inay la wareegeen saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka howdka ee degmada Ruunirgood, islamarkaana ay kasoo qaadi jireen weerarada. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen howdka bari ee degmada Ruunirgood, oo ah halka ay kasoo qaadi jireen weerarada ay ka geysan degmada Ruunirgood iyo sidoo kale deegaanaha kale, ayaa haatan ciidamada ay gacanta ku dhigan, islamarkaana ay wadaan howlgalo kala duwan. Sidoo kale waxay sheegeen in xubnihi ka tirsana dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi isaga carareen kadib markii ciidamada dowladda, gaaraan kuwa kumaandooska Danab iyo sidoo kale kuwa Gorgor, ay gaareen fadhiismada Al-Shabaab halka ay ku lahaayeen, islamarkaana haatan ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda Soomaaliya fadhiismada Al-Shabaab iyo weerarada ay kasoo qaadi jireen ee howdka bare ee degmada Ruunirgood gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in weli ay wadaan howlgallo kala duwan ay ku doonayeen inay kula wareegaan fadhiismo kale Al-Shabaab ay ku leeyihiin duleedka bari ee degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale fadhiismo kale ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana qorshaha ciidamadu yahayba sidii Al-Shabaab guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe laga saari lahaa. Ujeedka howlgalka ayaa ah xaqiijinta amniga degmada iyo sidoo kale deegaanada ku xiran ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale xadka gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ay wadaagaan oo Al-Shabaab la sheegay in weerar ay kasoo qadaan. Waxaana howlgalka kusoo beegmaya xilli Al-Shabaab saacadii lasoo dhaafay weerar ay ku qaadeen ciidamada deegaanka, islamarkaana howlgalla ka waday duleedka degmada Ruunirgood gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana khasaare kala duwan uu kasoo gaaray ciidamada deegaanka oo laba askari uu kaga dhintay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar jidgal ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo roondo ku jira, islamarkaana sameyn howlgalo ay ku xaqiijinayeen amniga degmada sidoo kale deegaanada ku xidhan. Waxaana sidoo kale halkaa gaaray ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka. Sidoo kale weerarka ayaa la sheegay in Al-Shabaab dhankooda khasaare uu kasoo gaaray, inkastoo ilaa hadda aan ogeyn khasaaraha rasmiga ah inta uu gaarsiisan yahay ee soo gaaray xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka ayaa sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiin ciidamada, waa in khasaare xoogan ay gaarsiin xubnihii ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday ciidamada macuuslida ee ku sugnaa duleedka degmada Ruunirgood gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba haatee xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddooyinka kordhiyey weerarada ay ka geysanayeen fadhiismada ciidamada dowladda ay leeyihiin, islamarkaana ay dhowaan ahayd markii degmada Ruunirgood gobolka Shabeellaha Dhexe fadhiisan ay ku lahaayeen ciidamada Gorgor, gaaraan guutada toobaad, ay ku qaadeen weerar ku bilowda qaraxiisa, markan uu ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoona mar kale saacadii lasoo dhaafay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen ciidamada deegaanka oo howlgal sameynayay. Waxaana sidoo kale uu kusoo aadaya xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu bilaabanayo wejiga labada dagaal ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana dalka guudaan looga saaray. Waxaana sidoo kale maalmaha hakad galay howlgalkii wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, inkastoo qaybo yaroo faraku-tiris oo ka tirsan maamulada Galmudug iyo sidoo Hirshabeelle ay ka socdaan howlgallada ay sameynayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta dalka. Xaalka magaalada Laascanood ayaa weli deganay, iyadoona halkaa weli ciidamada isku hor fadhiyaan. Waxaa wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ay sheegayaan in ciidamada deegaanka SSC iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland sacdii lasoo dhaafay fadhiismo horle ay ka sameyseen duleedka waqooyi iyo bari ee magaalada Laascanood, xarunta gobolka Sool. Waxaana wararka ay sheegayaan inay helayaan gurmido kala duwan oo ku aadan labada dhinac ee ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Waxaana ciidamada deegaanka ay sheegeen in ay mar walba u diyaarsan yihiin in iska difaacaan weerar walba oo ka yimaada dhanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana ciidamo gurmad ah oo garab siinaya kuwa deegaanka saacadii lasoo dhaafay ku qulqulayeen magaalada Laascanood, xarunta gobolka Sool, halka ciidamada Somaliland qudhada ay helayeen gurmado kala duwan oo ka imaanaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasoo gaaraya duleedka bari, gaar ahaan halka ay ciidamada Somaliland fadhiismo ay ka sameysanayaan ee duleedka bari ee magaalada Laascanood, xarunta gobolka Sool. Waxaana dadka shacabka soo warinaya in mar walba ay ka cabsi qabaan in markaa halka uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa Somaliland, maadaama saacadii lasoo dhaafay dagaal xoogan halka ku dhex mara, islamarkaana ku dhashay khasaare kala duwan markay ciidamada Somaliland ay duqeymo ay ku garaaceen magaalada Laascanood iyo sidoo kale fadhiismo ciidamada deegaanka ay ku lahayeen duleedka bari ee magaalada Laascanood, xarunta gobolka Sool, islamarkaana madaafiic ay burburiyeen goobo ganacsi, sidoo kale guryo dadweyne halka ay ku lahaayeen. Waxaana sidoo kale dhinacyo loogu baaqaya weli in xaalka magaalada Laascanood ay dejiyaan, islamarkaan wax waliba xal lagu dhamay, balse waxay u muuqata weli xaaladda siyaasi halka ka jirta inay sii jirto, colaadu weli ay soo kordhayso, islamarkaana marmar ka dambeysa laga cabsi qabo in halkaa dagaal xoogan dhinacyada uu ku dhex maro.
Dhanka kalena, Muqdisho maanta waxaa ka furmay madasha Soomaaliya iyo dalalka safka hore ee dagaalka ka dhaka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo maalmaha soo aadan ka socon doona magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Shirka intuu socdo maanta waxaa looga hadlayba xaaladda dalka iyo sidoo kale dagaal ka dhaka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka, iyo bilaabidda wejiga labada ee howlgal ka dhaka Al-Shabaab. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, isla markaana ka hadlay in dhowaan dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dalalka safka hore dagaal ka dhaka Al-Shabaab ay bilaabi doonto howlgalka ka dhaka Al-Shabaab, gaar wejigiisa labaad oo uu bilaabi doono. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi qudhiis ka hadlay shirka, ayaa sheegay in dalalka deriska la Soomaaliya ay kaalintooda ay ka qaadan doonaan, isla marka laga baahan kaalin xoogan ay ka qaataan, maadaama uu sheegay in Al-Shabaabka xubno ajaaniba ay ku sugayeen dalalka deriska lahna looga baahan yahay in ay kaalintooda ka qaataan Al-Shabaab, si guud ahaan gobolka Geeska Afrika laga saaro xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee haatan gudaha Soomaaliya ka dagaalama.
Waxaan u fadhinaa maanta inaan idinla wadaagno inuu bilaabanayo howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad oo ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaana garab nagu siin doona waddamada deriska ah. Maadaama howlgallada socda ay ku bilowdeen kacdoonka shacabka, dowladda federaalkana ay la garab istaagtay wixii awooddeeda ahaa, iyadoo hoggaanka howlgallada si buuxda ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa inoo bilaabanaya howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad, waxaana si hagar la'aan ah garab uga helnay dowladaha deriska ah, iyadoo aan wax shuruuda lagu xirin taageerida howlgalka.
Marka Soomaalida laga soo reebo, dadka labaad oo Al-Shabaab ugu badnaa waxay ahaayeen Kenyaatiga. Kuwa saddex nambar saddex dowladda ku jirtana waxay ahayd Itoobiya dadka ka yimid. Afar waxaa ku jirtay Suudaan, waa waagii ugu dambeysay. Haddana mar hadday marka Al-Shabaabkiiba shirka lagu yahay oo khatartoodii intay weerar halkan ka abaabulaan ay dowladaha dariska tegayaan, oo canaasir mujrimiin ah oo dowladahaas ka yimid ay ku dhex jiraan, waxay la tahay inay xaq tahay in ciidamadii dowladahaas iyo dowladahaasba inay xoog ku baxshaan inay ayaguna qayb ka ciyaaraan howlgalka lagu ciribtirayo.
Ugu dambeyntii, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay kooxo saacadii lasoo dhaafay falal amni darre ka geysanaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Ciidamada booliiska saldhigga degmada Yaaqshiid ayaa gacanta kusoo dhigay saddex ka mid ah rag lagu eedeeyey inay ka mid yihiin burcadda hubaysan, kuwaasoo dhac ka geysanayay isla degmadii dhexdeeda. Eedeysanayaasha laba ka mid a waxa ay ku kala hubaysanaayeen tooreeyo iyo sidoo kale bustoolado caag ah, halka midka kalena uu wada ka ahaaba mootada ay adeegsanayeen burcadaane ka adeegata amba dadka ku dhacda gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in sharciga la horgeynayo ayna ka mid noqonayaan burcadda hubaysan ee horey ciidanka booliiska ay gacanta usoo dhigeen, haatana gacanta booliiska ku jiro. Todobaadii lasoo dhaafay shacabka magaalada Muqdisho waxay ka cabanayeen rag hubaysan oo badi xillida habeenka dhac u geysanaya, kuwaasoo qaarkood la qabtay, qaar kalena lagu raajigo. Haatan oo ciidamada booliiska Soomaaliya sidoo kale kuwa nabad sugidda ay ku raajogaan sidii gacanta ugu dhigi lahaayeen. Waxaana saacadii lasoo dhaafay ciidamada booliiska Soomaaliya kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayeen qaar kamid a degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo ay ciyaal weerarada kooxaha dhaca geystay, sidoo kale xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dhibaatooyin kala duwan ay ka geystaan, islamarkaana ciidamada booliiska ay sheegeen inay kula dagaalamayaan kooxahaasi, islamarkaana inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan shacabka ay nabad ugu noolaa lahaayeen. Waa hagaag saaxiib beel, inta kusoo koobayna waray waa Cali wuxuu gudoomiyey geyga Soomaaliya naga soo gaaray. Muuqaalkan kiisa xigay dib ku kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo.